Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay qaybta dambe Hotel SYL. Sida idin muuqanayso, waa rasaastii xalay ayaa derbigan aad arkaysaan oo idin muuqdo ku dhacayay dhismahan hadda burbursan ama burburka uu ka soo gaarayna waa dhismihii weynaa ee Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Saaka way ka duwan tahay xaaladda sida ay xalay ahayd. Isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dowladdu saaka waa caadi. Wadooyinka madaxtooyada horumara waa ay shaqeynayaan. Intaa waxaa barbar socdo xalay marka weerarka u dhacay xitaa waxaa la diidanaa in dadka rayidka ay meesha gudbaan, balse hadda saakay waa caadi isu socodka, balse hadda way ka duwan tahay sidii xalay. Qaybta dambe ee Hotel SYL waa sida aad daawanaysaanba, qolalkan waxay ka mid ahay qolalka ay inta badan degaan dadka markaasi martida waa hotelka, hadday aan lahayn mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka ama ganacsatada inteeda qeybaheeda kala duwanba. Waxaa loo diiday ama adkaatay in media ama warbaahintu ay gudaha u galaan oo xaqiiqada rasmiga ah markaasi ay soo duwaan, inkastoo ay jirtay in la lahaa marka nadaafadda gudaha ay dhammaataa warbaahinta loo ogolaan doonaa in ay gudaha wax ka duubtaan. Balse waxaa iminka idin muuqanayo waa qeyb dambe Hotel SYL. Dhismahaasi aad arkayseen sida hadda u egyahay noocaasi waa uu ka duwanaa ee ka hor weeraradii xalay ka dhacay ama weeraradii xalay ee markaasi lala beegsaday Hotel SYL magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudneed in xalay ay jirtay munaasabado kala duwan hoteelkaasi ka socday ka hor intaan weerarkaa dhicin, balse munaasabadda intaysa bilaaban weerarada markay dhaceen munaasabadii goobta ay ka socotay waa lagu soo kala tagay. Dad badan oo hay-adaha ammaanka ay sheegeen aa jirtay saraakiisha ammaanka ilaa iyo ku dhowaad 85 ruux ayaa laga soo badbaadiyey habeennimadii xalay ahayd. Dabaqyadan aad arkaysaan qaybtan waxay qayb ka ahayd halka ee dadka laga soo badbaadiyey, halka ee xildhibaanada qaybtood ee goobta ku sugnaa oo warbaahinta SBC xitaa la hadlay ay meelashan hadda idin muuqanaysa qaybtood ay kasoo boodeen. Balse khasaaruhu sida hay-adaha ammaanka ay sheegeen aad buu u yaraa. Dhimashada guud ahaan waxaa la sheegay in ay gaarayso 6, balse aragtidaasi dadka qayb way ka duwanaayeen oo waxa ay diideen inay meediyaha ay ka dhex muuqdaan, inkastoo ay intaa in ka duwan ay sheegaan khasaaraha goobta ka dhacay haddii ay ahaa dhimasho ama dhaawac intaba. Laakiin waxaa inta badan dadku ay isku raaceen, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, inay ka duwaneed goobtan waxay ka dhaceen dadka soo galayay ilaa tir ahaan waxaa lagu sheegay ilaa 5 qofood ayaa lagu sheegay inay markaasi ay soo galeen, 5 nin oo dabley oo la sheegay in ay ka tirsanayeen Al-Shabaab, in weerarka ay kusoo qaadeen oo ay weliba bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada ay soo hormareen.